Waa Wasaaradda Haweenka, Xuquuqul Insaanka iyo Disability-ga, intaasba wasaaradday hoos tagaan. Saa sheegteen, shaqooyin badan isaga keen xiran. Wax walbo shaqoo la qabtane waxay hoos tagtaa miidiyada, sababtoo ah haddii gabar meel lagu kufsado iyo haddii barakac ay dhacdo iyo haddii biyo la-aan dhacdo iyo haddii dhibaato kale ay jirta iyo xadgudub, intaasba dadka soo gudbinayo oo dadka kale u sheegayo oo guryaha ugu keenayo waa adinka. Anigana wasaaraddeeda raashinna ma qaybiso, caafimaad gacanna ma gudbiso, laakiin waa policy iyo advocacy. Advocacy-gii qofkii loo doodayo ama qofkii loo dagaalamayo meesha loo maraayo waa miidiyada. Sidaas darteed anagii miidiyada xiriir hoose oo ka badan ameena midka Wasiir Falagle anaga dhexeeyo. Dhibaatooyin badan oo waxaa jira dumarka ku dhaco, oo hadday tahay kufsi, hadday tahay forced marriage oo gabar yaroo 12, 13 sano lagu qasbayo oday ka weyn, hadday tahay ayadoo iskuulka dhammaysan oo laga saarayo, hadday tahay shaqo la-aan ama shaqadii oo ma taqaannaa laga xaklinayo, dhinaca wiilasha loo badinayo ragga, caafimaad darro, nafaqa darro, wax alla wixii dagaal ahoo dhaco, inta barakacaysa waa ciyaal iyo hooyooyin iyo dad iska vulnerable ahoo dad waayeel ahoo ma taqaannaa guryahoodii iyo biyo la-aan iyo nolol la-aan. Then human rights issue ay noqonaysaa, cunugii soo qaxay meel u jiifto, safety security issue, iskuulka, maxaa la dhahaa, educationkii, rightskiisii oo dhan aa qofkii ka lumaayo. Regionadeeda hadda regionkan aan deganahayna waa ogtihiin dhowr meelood oo dagaal ka socdaa. Midii ugu dambeysay Bacaadweyn ka dhacday, dad badanaa displacement ku dhacday oo maanta caawa laga yaabaa roob hadduu da'o inuu korkooda ku da'o, meelay jiiftaan haysan, waxay cunaan haysan, biyo aysan haysan. Marka xuquuqul insaanka tacadiga ku dhaco, tan dumarka ku dhacdo, waa maba laga hadli karaba. Haddaa usoo noqono nuxurka programka oo ah equality-ga, see looga sameeyaa ma taqaannaa within the workplace-ka, hadday imaato journalism ama any other workplace, equality horta aad ay ugu yartahay Soomaaliya. Galmudugna maba kusii jirta, Galmudug waa roona meel markii meelaha kale la fiiriyo. Taasna waxay keentay, I think, dagaaladii badnaay oo socday ee xoogaa raggii xoog yeesheen. Gabdhaha way shaqeeyaan oo maanta haddii la dhaho shaqo gabdha iyo wiilal, waxaan aaminsanahay gabdhaha iyo hooyooyinka inay shaqo badan yihiin. Taas waxaa ku daliila dagaalkii 30-ka sano socday, dadku lagu badbaaday, ama caano ha gado ama caws ha gado ama dukaan ha gado, waxay ahayd ama dibadda lacag ha kasoo dhoofiso, ha ka shaqayso dhul qabow oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, gabaray ahayd. Marka gabdhihii lama dhihi karo waa lazy-yaal oo ma taqaannaa dadaan shaqaysanin waayo, dad shaqo ku fiican maa. Shaqo waa ku fiicannahay, shaqana waa ka bixi karnaa, laakiin xoogaa dhinacii waxaa noolaga xoog batay leadershipkii iyo maamuladii. Marka waxay doorbideen inay wiilal shaqaaleysiiyaan. Taas dagaala loogu jiraa oo kan maanta isku ay keenay in ma taqaannaa xuquuqdeeni aan u dadaalno oon u doodno. At the same time, isla markaana gabdhaha xataa waxaa laga rabaa ayaga laftirkooda inay codkooda lasoo kala baxaan. Waxaa waaye haddaadan hadlin, maxay mahmahda iyo cunugii aamusaa hooyadiis waa qadaysaa may ahayd. Haddaan annaga hadlin oo aan dagaalamin oo xataa shaqada aad joogtid aadan firfircoonaan iyo karti iyo ma taqaannaa waxgarad aadan ka muujin, waa lagu kormaraa. Marka inaad challenge-iga aad keentid oo tiraahid shaqadan haddii la promote gareeyo qof aa isleedahay qofkan uu kaa hooseeya, laakiin nin ahaan, wiil ahaan loo promote gareeyo, shaqo loo siiyo, la dalacsiiyo, inaad dhahdid agaasi maama qofkii dalacsiiyey, "Boos, soo dhawow, anigii wiilkan qualification haddii la dhaha anaa ka badan, shaqa haddii la dhaha anaa ka badan, maxaa dhacayna?" Waa ogahay shaqa la-aanaa jirto, job security-ga xoogaa iska yar, laakiin weli waxaan aaminsanahay inaan dagaalano ay muhiim tahay oo ma taqaannaa codkeena la maqlo. Marka aad iyo aad aan horta uga mahad celinaa organizationkii isku taxluujiyey inuu programkan qabto, ka hadlo workplaceka iyo equalityga, inequalityga ka jirto, in dumarka ma taqaannaa loo doodo oo golaha shaqada ma taqaannaa laga qeybgeliyo. Aniga waa kana wasiirka, maalin kasta waxaan ka doodaa gabdhaha shaqadoodii aawe, gabdhaha maxaa looga tegay, guddi haddii la sameynaa xataa aawo dumarka isa kay barteen. Hadda marka afka qaadaba haye dumarka kootadoodii aa bilaabatay leen before xataa waxba aan dhihinbo. Marka anaga inaan saas aan u raadsano Oo mataqaanaa aqoonteeni iyo kartideeni aan ku raadsano oo aan iska dhigin qof victim ah ama qof mataqaanaa dhibane ah. Haddaad dhibane iska dhigta maanta oo dhibanahaasa ahaanaysaa, laakiin haddaadan adoo xataa dhiban laakiin xayinimo aad tustid, waxa waaye waxaa laga yaabaa inaad solution aa heshay problemkii taagnaay. Inequalitygan Maraykanka xataa way ka jirtaa. Ani meeshaasaan ka imid, wax ku bartay 30-ka sano lasoo dhaafay halkaasaan deganaay. Galmudug waa markii ugu horreysoon imaado. Hadda 4 biloodaan joogaa malaynaa, June dhammaadkeedii aa imid. Wax kalena muu imaana, waxay ahayd bal xoogaa shaqo ka qabo, wax alle wax yarba Allah ka dhigay, haddaa kusoo kordhin kartid kusoo kordhi. Insha Allahu dadaalkaasna waa ku jiraa ilaa intii mataqaanaa wax laga helo. Maantadan xataa program iga soo dhex galay, waxaan rabay inaan clip yar aan duubo, waana duuba insha Allah, oo aan kasii dayo TV-ga iyo raadiyaasha oo ku saabsan shaqada, shaqooyinka cusub oo hadda lasoo dhejiyey oo agaasimayaasha wasaaradaha, 25 agaasim mise 29 waay, ilaa 29 yihiin oo meena dhegsan oo mataqaanaa lacag fiican la bixinayo. Marka inay gabdhaha xataa ay wasaarad kasta hadday aqoonteedii iyo experiencegii ay leedahay ama ay soo dhadhaweyn karto inay buuxsato oo aysan keliya isku koobin wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka. Wasaarad kasta xaqaa u leedahay, ama cadaalad ha ahaato, ama amni ha ahaato, ama shaqay shaqaale ha ahaato, ama warfaafin ha ahaato. Wasaarad aysan gabar looga baahnayn oo aysan ka shaqayn karin ma jirto. Xataa midda amniga oo askarta banaanka iyo dagaalka ay ku jiraan gabdhaha ka shaqeeyo, gabdhaha looga baahan yahay. Program wasaaraddeeda ka baxaan gabdhaha ay kasoo qayb qaataan human rights issuega ka jira, see askarta ay mataqaanaa haddii human rights violation oo dhaca in tababar loo sameeyo, kufsi hadduu dhaco sidee loo soo report gareeyaa, gabadhii yaa loo dira, ma gabar booliis aha loo dira mase waxaa loo diraa wiil booliis ah? Gabar booliis aha loo dira. Gabadha haddaa la kufsaday, nimanaa kufsadeen, nin kale intaa kor istaajisa, haye see wax kuu gaareen noo sheeg, waa laga fiican yahay. Marka wasaaradda amniga arkaysid inta shaqaalo oo dumar ay u baahan tahay way ka badan tahay wasaaradda haweenka. Marka inaa ayaga laftirkooda dumarka aysan iska dhaadhacsiinin wasaaraddaasaan aadaynaa because wasaaradda haweenka waa, ama warfaafintaan ka shaqeynaa ama caafimaadka, limit ma lihin, wax xuduud haba yaraata aan leenahay ma jirto. Waxaan waa shaqo, shaqadii diinteena ay noo banaysana waa sameynanaa, tii diinta naga xariifsana waa iska dhaafeynaa. Laakiin hadday noqoto inaan agaasimo noqoto oo aqoontaadii iyo kartidaadii ay ku gaarsiis adi, xataa haddaadan ahayn oo gabar walaasha ogtahay Xamar degan ama Gaalkacyo degan u sheegnaa, hedha meeshaan shaqaa ka furana, kaale, qualificationka anaa kula lobby garaynayo, wasiiradii dadkii kula tegaayo soo dir, wasiir Ubax gabadhaanaa jirtee, haye keyskeeda riix, waa riixa. Taas ma ogtahay waxaa waaye walaaltinimo. Marka aad aan idinkaga mahad celinaa, warka ma idinku badanayo. Wasiirkeena warfaafintaa noo joogo oo markasta aan ku kalsoonahay arrimaha haweenka aad iyo aad iyo aad ula shaqeeyo. Aniga wasaaraddeeda wasiir Falagle maalinta halkaan imaaday ilaa hadda waa igala shaqeynaya. Maalinan program u wicin oo hadduu xataa 10 daqiiqa ay ka dhiman tahay aysan imaan. Midii ugu dambeeyay 3 saac subaxnimo oo yimid programkan 7 saac baro ahay. 5 saac markii la maraayo uu ogaaday programkan 7 saac baryahay, anna aan meetingyaal kale iyo duurkayga iskaga maqnaay oo intuu baxo gurigiisii aado, haddana 7 saac bar soo laabtay si programka uga qayb galo. Dhowr maalin ka hore ahayd. Marka aad iyo aad uu ugu taagan yahay horumarinta haweenka, way ka go-an tahay. Waddan wuxuu ka yimid ay haweenka ka taliyaan, Queen Elizabeth iyo Margaret Thatcher iyo groupkii. Marka aad idinkaga mahad celinaa, soo dhawaada, wada shaqeyn aa naga go-an, anigana diyaar aa idin ahay, wasaaradda waa idin furan tahay. Haddii hadeertaan contactyaashiina aad taleefano iyo qori lahayd waan kasii jeclaan lahay oo maalintii program iyo waxaan leeyahay si ay idila soo xiriiro. Mararka qaarkood gabar xiriiriye ahaan weynaa oo mataqaanaa program noo sameyso, gabdhahan quruxda badan program nala daadihiso. Marka aan iska warhayna insha Allah, soo dhawaada.